Maanta waa sannad guuradii koowaad. Sannadkii hore hadda waa markii howlgalkii ballaaraa ee ay ka qayb qaadatay xukuumadda Puntland iyo dadka deegaanka iyo maraakiibta badda badweynta Hindiya.
Abraham passed your way, and he was instructed by God to build a house of peace where people will pray.
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jarriiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
Determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of
Wabarakaatu. Idilahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, ayadoo aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan, maantuna ay tahay 5. Waa barnaamijkii Waxqabad ood uga barateen maalin walba oo Axada inuu kasoo galo telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Barnaamijkan oo ah mid loogu talagalay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay keenaan waxyaabaha horumarka ummadda u ah. Waa barnaamij qof kasta oo Soomaaliya oo raba in uu horumariyo dalkiisa iyo dadkiisa uu uga faa'iideysan karo uuna keeni karo waxqabad. Waxaa barnaamijkan ku talagalkiisu uu yahay waa barnaamij wacyigelin ah. Waxaynu ognahay dhammaan, aniga iyo intii ilada ah, inaan wax ku soo barannay dugsiyadii waxbarashada ee iskaa wax u qabso, kaasoo ahaa mid dadka Soomaaliyeed ay isku tashadeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa markaan inay fahamsan yihiin ayna ka dheragsan yihiin in ay ka sugin dowladda, waayo dowladdu ma aha mid wax walba iyadu ay qaban karto. Dadku waa inay iyagu isku tashadaan, waa inay iyagu wax badan oo danahooda ah iyagu ay qabsadaan si dowladduna ay u kaabto. Haddii aynu idhaahno wax walba waxaynu ka sugaynaa dowladda, wax badan ayaa inaga xumaanaya. Dowladdu waxay u baahan tahay in la garab galo, la riixo, baahiyadeeda lala qaybsado dhammaan dadka, ma ay baahi tiri karto. Haddii ragaba awood badan noo ogolaado, barnaamijkan maanta waxaan uga hadlaynaa waddada Wadaagsin ee isku xiriirisa magaalada Garaacad iyo Goldogob inta u dhaxaysa. Barnaamijkan isaga ah waxaa noo daadihin jiray saaxiibkay Mahdi Cabdi Isugule, balse maanta waxaa idin daadaahinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Waxaana ila fadhiya Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Gosol, ahna dadka waddadan Wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo Goldogob u istaagay, goostayna intii ay meel ka tegayso inay isku dayaan inay dadkooda wax un ay u qabtaan. Waddadaas oo ah meel burburkeedu uu muuqdo, gaadiidkuna inta badan maristiisu uu dhib badan uu ku qabo. Waana Soomaali haddaynu nahay, dhibta noogu badan waa dhibta waddooyinka, taasoo aan maqlayno maalin walba gaari ayaa halkaa ku rogmaday, waxaana ku dhintay ama ku dhaawacmay dad tiro ah oo Soomaaliyeed, qaarkoodna ay muhiim ummaddu ay u ahaayeen. Balse haddii la helay maanta cid Soomaaliyeed oo garata una istaagta, iyadoon dowlad iyo cid kale wax ka sugaynin, inay waddooyinka iyagaa waddo ka mid ah ay wax ka qabtaan, waxaan rajaynayaa in la heli doono dad kale oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u badan oo iyaga oo kale ah ama.
Kasii horeeya. Marka hore barnaamijka waxaan rabaa in saaxiibkay uu ila wadaago, Cabdirasaaq Gosol, oo magaciisa runtaa uu yahay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan. Cabdirasaaq, bal marka hore waxaan rabaa aniga iyo dadka ku daawanayo waddadan sawir guud ahaaneed inaad naga siisid. Qofkii weligii Garacad iyo Goldogob intuu udhexaysa aan arag, muuqaal sidee ah ayaad ugu sharaxi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Intaanan u gudbin su-aashaada qiimaha leh, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormariyo mahadnaq aan u hayo bahda Somali Sat iyo daadiyayaasha barnaamijkan, runtii oo nagala dadaal badan oo ay sameeyeen la-aantood aysan noo suurta gasheen inaanu wax badan oo aanu halkan kasii daynay ama dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool ee aanu gaarsiinay runtii aysan noo suurta gasheen. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijkan runtii naga caawiyey oo sida quruxda badan dadka Soomaaliyeed uga haqabtiray inay u daawadaan dhacdooyinka iyo xaaladaha meesha ka socda ee aanu waqtiyadii lasoo dhaafay halkan kasii daynay. Runtii Shiinow, haddaan u gudbo su-aashaadii, wadadan waxaa layahay magaceeda Wadaagsin. Magaca laftigiisu macnuu sameynaya baan u malaynaya. Wadaagsin waa wax bulshada wadaagto, waxuuna ka turjumayaa waaqica runta ah ee wadadu ay tahay, oo wadadu waa waxaan la kala xigin. Wadada waxay ku taallaa gobolka Mudug, gaar ahaan xeebta Garacad oo isku xirta, macnaha ku taala dhinaca bari ee magaalada Gaalkacyo. Waxay u jirtaa masaafo dhan dhinaca Gaalkacyo oo ah caasimadda gobolka Mudug masaafo ah 250 kilomitir bay isu jirtaa. Dhinaca kale waxaa jira Gaalkacyo Galdogob oo iyaduna qiyaastii ah 75 kilomitir. Wadadan Galdogob Gaalkacyo ilaa iyo Garacad runtii waa dariim ama riyo bulshada deegaankaasi ay muddo dheer ku taamayeen in ay mar helaan fursad nololeed oo wax ka bedesha midda hadda maanta ay ku sugan yihiin, oo kheyraadka ku heeran dhulkooda oo xeebta ugu dhow ay tahay xeebta Garacad, oo runtii xeeb aada u qurux badan, dekad dabiici ah oo runtii wax yar oo laga qabto kabacdi la intifaaci karo, oo runtii ay muddo dheer lagu taamayey, bay dadku iyagoo iskaashanaya runtii waxay go-aansadeen inay wax ka qabtaan wadadaas. Markii hore waxay ahayd taariikh dheer oo soo socotay wadadan iyo hadalhaynteedu, laakiin ku dhiirashadeedu waxaan mahad gaara uga celinaynaa dhalinyaro isxilqaantay oo dhextaal la baxday oo deegaanka Ceelbardaale iyo godad dhexdooda ka bilowday mashruucan si iskaa wax u qabsa ah, iyagoo inta tabarucaad iyagu iska ururiyeen iyo baabuur ay ugu deeqeen dadka deegaanku iyo dad badan oo iskaashanaya ay bilaabeen wadadii. Adigu ilaa 20 kilomitir ah waddo ah bay sameeyeen. Hay-ado NGO yo gudaha runtii iyaguna ay gacan ka siinayey. Waxaan arintaas haddana markii la arkay dhiirashadaas xooga badan, waxaan inay ahayd 3dii January sanadkan 2012, waxaan leeyahay 13-ka, 13-ka yaa shir waxa uu ka dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ay isugu yimaadeen inta badan hogaanka dhaqanka ee gobolkaas ku sugan iyo maamulka gobolka Mudug, oo laga hadlayey bal si wax looga qaban karo baahiyaha gobolka uu leeyahay oo tiro badan. Waxaana lagu go-aansaday runtii in wax laga qabto baahiyaha gobolka oo aan cid gaara lagu dhowrana, ay tahay cidda laga rabo inay wax ka qabato inay tahay dadka deegaanka u dhashay oo la kaashanayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka nool yihiin.
Waa gartay Cabdirasaaq, wadadan idinkaa u istaagay. Qof kasta oo wax bixinaya markii laga tago waxa Rabbi uu ka helaya xaggiisa, adduunka wuxuu rabaa wax usoo noqda. Wadadan haddii ay hagaagto, haddii aan damco maanta wadadan inaan manaafacaad aan ku bixiyo ay hagaagto, ma wax la ii tilmaami kara ayaa jiro oo la leeyahay hadday hagaagto waxaas iyo waxaas baa adiga Shiina ahaan kaaga soo noqonaya, tusaale ahaan?
Ha, wax badan baa jira. Waxaan leeyahay su-aashaas runtii waa su-aal qiimo leh. Qofka wax badan ba usoo noqonaya. Waxaa usoo noqonaya wadadaani horta qofku hadduu sadaqadiisa ama xoolihiisa ku bixiyo, waa sadaqatuljaariya oo wuxuu ula bixi karaa isagu naftiisa ama waaridkiis, ama waa wado mustaqbalka inta adduunka la nool yahay Ummadda deegaankaas ay ku soconayso. Waa kii jiran meeshii ambalaaska qaadi lahayd ay kasoo qaadi lahayd, waa kii isagu dhibaataysan meeshuu soo mari lahaa, waa jidka oo wax laga hagaajiyo ama laga qaado qashinka. Qiimaha ay leedahay dhanka diinta Islaamka waynu garan karaynaa. Haddaynu usoo gudubno dhinacan kale oo qofka bini aadanka iyo damiirkiisa, waxaan anigu aaminsanahay qofka Soomaaliga ah dhulka Soomaaliya isaga iskale. Wixii uu geliyo oo uu isagu naftiisa ka soo qaado, meesha ugu wanaagsan oo uu gelin karo waxaa ka mid a wax muuqda oo uu mustaqbalka markuu tago ku taamo oo uu oran karo, uu arki karo dadkiisii walaalihiisii Soomaaliyeed ee ku meesha ay ku munaafacaadsanayaan. Waxaan hadda ka hor baan example usoo qaatay, waxaa idhi ilmaha markuu dhasho oo uu yarka yahay, habeenka uu dhasho qofka ugu jecel wuxuu yidhaahdaa, "Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca." Marka arrintan waxay soo koobtay waddadu. Waxaan idhi ducadii haddaad dalkaagii aad waddadan ka qayb qaadatid, waxaad anfacday dadkaagiyo dalkaagii baad anfacday, waad qaymaysay oo waxbaad ka qabatay.
Dhismihiisii baad qayb ka noqotay.
Dhismihiisa qayb ka noqotay. Haddii aad dhistid, dadkaagii mid anfacay baad noqotayo, ummaddii walaalaha ay ahayd oo danyar tahayd oo dhibaataysnayd meeshii ay mari lahaayeen baad wax ka qabatay. Haddaad waddadan wax ka qabatid, diintaadii baad anfacdayo, maalkaagi waxaad ku bixisay meel Ilaahay raalli ka yahay. Marka waxaan leeyahay waddadaani waxay koobtay intii ugu xooga badnayd qofka laga rabay inuu wax ka qabto. Qofkii damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku jirto bay waddadaani koobtay. Runtiina waa waddo aan laga sheekeyn karin runtii dhibka ay lagu maro, laga maro dadka deegaankaas ku nool. Markay kaaga sheekeeyaan aad adiga laftigaagu ku qaraacmaysa.
Maadaama ay magaalada Gaalkacyo ku taallo bartamihii Soomaaliya, ee dekad ahaana dekada ugu dhow ay tahay dekada Garacad, waddadaasi haddii ay hagaagto, Garacad iyo reer Gaalkacyo ama reer Garacad labadaba iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan maxay usoo kordhinaysaa?
Runtii waxay usoo kordhinaysaa waxyaalo aan aada u badan. Garacad waxay ku taallaa, Gaalkacyo waxay u jirtaa 250 kilomitr. Dekada ugu dhow oo kale oo ay dadka reer Gaalkacyo ama Mudug ku xiran yihiin waxay u jirtaa 750 kilomitr, waa Boosaaso. Dekada kalena waxay u jirtaa 750 kilomitr, waxay u jirtaa waa Berbera. Marka waad garan karaysaa masaafada intaa la-eg dadka noloshooda ku xiran tahay dhibka ay ku qabaan waad garan karaysaa. Hadda ka hor guddoomiyaha gobolka oo runtii ah dadka role modelka u ah wadadan iyo dadaalkeeda, hadal uu ka jeediyey khudbadiisa waxaa ka mid ahayd hadalkii qiimaha lahaa oo ninkii Mareykanka ahaa, "I have a dream." Wuxuu yidhi, "I have a dream inaan arko Gaalkac kalluunka Garacad laga soo saaray oo Gaalkacyo laga quraacanayo." Macnaha waa dhulkeena qiimaha uu leeyahay. Garacad oo hal 2 saac u jirta Gaalkacyo, nimcada Ilaahay dhigay inaan laga faa'iideysan, hantidii ugu awooda badnaydna Ilaahay subxaana watacaala uu dadkiisa siistay, waxay ka mid tahay nooc dee inuusan qofku usan fakerayn oo kale noqonaysa.
Waa gartay. Xagga ganacsatada haddii aanu leexano, reer Mudug aan raahno, jidkan asaga waayo howl kasto qofka haya baa laga rabaa inuu dadka kale ku qanciyo hawshan inay tahay qofkan hawshiisii ama ay tahay howl manfac dalka iyo dadka intaba u leh. Intee in la eg baad ganacsatada reer Mudug aad arrinkan isku soo qaadeen? Haddaad isku soo qaadeense, maxaa idinka soo baxay?
Su-aal aada u qiimo badan wey runtii. Ganacsatada horta waddadaani waxay isugu jirtaa faa'iidada dhowr qaybood. Marka laga soo tago dhinaca bini-aadantinimada iyo dadkan isticmaalaya dhulkan dheeradan runtii oo reer miyiga u badan oo xoolo dhaqatada ah oo ku dhibaataysan, marka laga soo tago, waxay fursad u tahay dadka ganacsatada ah. Waxay u tahay waa communicationka ugu xooga badan oon ay ku gaari karaan horumar. Guddiga gudaha oo runtii dadaal badan sameeyey oo ay ka mid yihiin rag ganacsata ah. Waxaa muhiim ah guddiga hadda gacanta ku haya wadada wadaagsin oo Gaalkacyo ka dhisan inay yihiin dadka ganacsatada oo reer Gaalkacyo yaqaanaan ugu miisaanka culus inay ahaayeen. Sababta kusoo dhiirisayna aan oran karo inay tahay dareen ay dareemeen bulshada deegaankan ku nool waxyaalahay u baahan yihiin oo asaasiga inay tahay inay helaan Waddo ay ku safraan iyo meel ay gaaraan oo noloshoodii macnaha xeebtii ugu dhoweyd, deegaanka ugu khayraadka badnayd oo aada uga fog, meel ay ka gaaraan inay noqotay. Ganacsatadu runtii aad bay uga qayb qaateen, dadaal badan bay muujiyeen. Ganacsatada waxaa ka mid a dad ka qayb qaatay waxaan leeyahay xawaaladaha oo runtii qaarkood ay muujiyeen dadaal badan oo lacag ku bixiyeen. Xawaalada Amal Express oo kale lacag bay ku bixisay. Kambaniyaal kale oo iyaguna lacag ku bixiyey way jiraan. Kuwa hadda ku dhiirana ballan qaaday oo runtii aanu aad aan jecel lahay inaanu magacyadooda ku xusno barnaamijyada dambe oo ballan qaaday baa jira inay ka qayb qaadanayaan oo hantidooda ku bixinayaan wadadan. Waana runtii waanan anoo fursaddan ka faa'iideysanayana dhiirigelin baan ku siinayaa dadka. Waxaan leeyahay, war idinkaa wadadan wax ka qaban kara. Ganacsatadu qaab badan bay uga qayb qaadan kartaa. Runtii intii ka qayb qaadatana waan u mahad celinaynaa, waxaana ugu baaqaynaa runtii inay gacan xoog leh ka geystaan oo dhaqaalahooda ku horumaraya, waxa ku horumaraya macnaha fursaddii ganacsi oo badan baa laga heli karaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaan daawanayay nin dhalinyaro ah oo ganac ku haysta tuulooyinkan ay waddadu marto mid ka mid ah. Ninkaasi habeen macnaha video laga soo duubay baan daawanayay. Waxa uu ii sheegay, wuxuu yidhi ganacsigaygu wuxuu ku xiran yahay Boosaaso. Garacad waxay u jirtaa 80 kilomitr. Iska daa 80 kilomitr, Jiriiban oo looga lugeyn karo ama Garacad laftigeeda, bariiska laga soo qaado dekeda Boosaaso baa yimaada. Ninka ganacsadaha oo ka soo qaada dekeda Boosaaso inta bariiska Brazil kasoo waarida oo dekeda Boosaaso keena, wuxuu intuu Gaalkacyo geeyo haddana Garacad geeyo, kharashka kaga baxa sanadkii hadduu qaymeeyo oo intay isku tagaan kharashaadka waddada kaga baxa, waxaa laga samayn karaa deegaankeena xeebta dheeran oo dhan baa laga samayn karaa dekeda.
Assalaamu calaykum, Cabdixamiid.
Halo, waa ku maqlaya.
Cabdixamiid, Maraykanka xaggee ka joogtaa, walaalow?
Waxaan ka joogaa Washington.
Washington, waa gartay. Marka waxaan filayaa arrintan reer Washington, dadka deegaanadaas ka soo jeeda, qadiyadan wadaagsin seebay u arkaan? Bal adoo aragtida dadku ay ka qabaan iyo ka qayb qaadashadooda wax nooga sheegtid.
Magacaaga muxuu ahaa?
Oo magacayga, walaal, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Shiine.
Cabdiraxmaan Axmed.
Shiinaan ku magac dheer.
Cabdiraxmaan Shiine, waa mahadsan tahay su-aashaada. Wadaagsin dadka gobolka Mudug jooga oo halkan jooga intii la doono bay xaaladooda la socdaan ama jecel yihiin inay wax ka qabtaan ama involved ku yihiin inay xaaladaas jirto oo ay wax ka qabtaan. Marka waa og yihiin in ay jirdho wadaagsin, islamarkaana waxyaalaha hore usuubiyeenna waa jiraan, haddana waa ay jecel yihiin inay wax ka qabtaan.
Waa gartay. Marka dadku jacaylka ma ogiye, wax ka qayb qaadasha oo Cabdiraxmaan ilaa ay hadda ee la tilmaami karo haddaad tihiin reer Washington oo wadaagsin xaggeeda idinka soo gaaray ma jiraan? Haddayn jirinna waxaad soo wadaan hadda ma jiraan?
Runta anigu haddeer wanaagsin baan ka imid, mar muddo yar baan joogaa, Soomaaliyaan ka imid. Annagu haddan weli suma aanaan imaan. Marka anigu Washington ku leeyahay, laba Washington baa jooga, Washington DC iyo Washington Seattle, waa labay kala yihiin. Washington DC waa district Virginia tan hadda aan joogno, iyada isku dhex yaaliin weeye. Marka adeer waxa weeye, annagu haddaan weli ma aanan ka fadhiisan, laakiin xaaladeeda waa la soconaa.
Waa gartay. Dhowaan haddaad ka soo laabatay, bal meesha ay wax marayaan iyo sida ay wax yihiin iyo dadka reer Muduga siday ugu heelan yihiin iyo anoo fursad kuu siinaya dadka ku dhagaysanaya iyo anigaba si aan kaaga faa'iidaysano, Cabdixamiid, bal wax nooga taabo.
Wadaagsin waa waxaa la oran jiray dhaba isku xirta Jiriiban iyo Gaalkacyo, isla markaana isku xirta Jiriiban iyo Ayl baa Wadaagsin la oran jiray. Hadda waxaa lagu magacaabaa jidka isku xira Gaalkacyo iyo Garacad, ama Gaalkacyo iyo Jiriiban ilaa Garacad. Jidkaas waa 260 kilometer. Waa jid intii la doono muhim u ah gobolkan la yidhaahdo Mudug, Puntland. Ilaa iyo hadda annagu intaanu maray 134 about carakaawaa laga dhigay. Waxa ka dhigayna waa dadka degaanka iyo waxyaala ay helaan yar yara oo mucaawana ah. Dadku jidka waa ay og yihiin muhiimadiisa, waana ay jecel yihiin inay ka qayb qaataan, waana ay hadda ku camal jireen. Waxaa jira wafdi u baxa deegaanada ku wareegsan magaalo madaxda Gaalkacyo iyo kuwo kale oo beledka jooga. Intuba waxay ku hawlan yihiin in ay jidka lacagta u baahan yahay wax ka qabtaan. Jidka intaas ah haddii aanu eegnay kala bar oo bar waa suubsan yahay oo carakaawaa laga dhigay. Barkaa kaloo soo haray ilaa iyo 1,500,000 about buu u baahan yahay ugu dhowaan.
Oo lacagtee ah?
20 ya.
Lacagtee?
Lacagta dollarka ah, 1,500,000 ugu dhowaan oo dollar buu u baahan yahay. Waxaan calculate garaynay oo aanu ogaanay haddii dadkan Mudug Puntland ay bixiyaan 25%, inta kale inay mucaawalo helayaan. Hadda intii la doono xaaladaas waa lagu dhiiranaa in la qabto, sababtoo ah Garacad oo ka tirsan gobolka waa badda ugu barwaaqo badan badaha adduunka. Wax nacfi oo kasoo gaara ma jiraan. Garacad waa tuulo wanaagsan haddan oo fiican oo si fiican u dhisan, isla markaana waxaa jooga about iyaga iyo Kulub meel iyadoo u dhow ilaa 60 laanji oo badda ka qaraabta ama badda ka kalluunsada. Kalluunkay soo qabtaan Gaalkacyo ma soo gaaro. Sababtu maxay tahay? Haddee raf wey, jidkii ma ka imaan karo baabuur. Haddii tallaajada ay suubisadaan oo baabuur tallaajada la subiyo Gaalkacyo lagu keeno iyo meelaha u baahan, baabuurkii laba jeer mara jidka ma socon karo markale. Marka saa darteed ma kalluunka ay soo qaataan doonyaha yararka ahi Yeman baa loo dhoofiyaa oo Yeman baa la isaga dhoofiyaa. Marka saa darteed way og yihiin jidku muhiimadiisa, ay uu isugu taxalluujinaya inay mar kastaba jidkaa wax ka qabtaan. Adeer, xaaladdu halkaas maraysaa. Haddii lahaydno dadka dibadda jira qudhooda waa ay la socdaan oo dad badan baa og xaaladda meesha marayso. Mana aha hadda jidkan keliya in hadda waxa laga qabta, waxaa ku jira iyadana oo aanu tagnay soo sahaminay kan u dhexeeya Galdogob iyo Bur Saalax iyo Gaalkacyo isku xidha, oo isaguna u baahan in la hagaajiyo. Sida kaa raf uma wada aho, ama waa ka gaaban yahay ama waa ka meeluu ka fiican yahay laiska mari karo waqtiga aan roobku jirin. Marka kaa qudhiisa in wax laga qabto baa qorshaha ku jiray. Dadka shacbigaa iyo xukuumadda markaa intii ka joogtay oo hadda uu governor ka yahay nin la yiraahdo Tigey, runtii intii la doonay dadaalhayaan oo ku dadaalhayaan in ay jidkaas ama jidadkaa wax laga qabto. Adeer, wakaa intaas.
Waxaan filayaa Mudug waxyaaba gaara oo lagu tilmaamo inay jiraan, inkastoo dad diidaana ay jiraan. Dhanka aqoonta marka la yidhaahda ama dadkii maamuladii dalka soo maray inay intooda badan reer Mudug ahaayeen baa la sheegaa. Aragtidaas dadan qabinna way jirtaa, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadka reer Muduga ee haatan dibadda jira Runtii arrin fiican baad ka dhawaajisay oo xusuusay ahayd haddii qayb la helo in qaybta kale la heli karo ee hay-adahan kale laga heli karo. Marka taa iyada ah, maadaama aad soo aragtay oo aada soo noqotay, dadka aada u timid iyo kuwa kale ee galbeedka jooga, ma kugu jirtaa arrintaa iyada ah, Cabdixamiidow, inaad ku dhiirigeliso in lagu dhaqaaqo?
Ha, arrintaas waa igu jirtaa. Mideeda kalena, anigu hadda asbuuciyo meelahaas baan joogaa, wax lamida. Markaan iyadna hawlo yaryar ay ugu furmay, ma aanan dhaqdhaqaaqin, laakiin qorshahayga waa ku jiraa, horeyna waa ugu jirtay. Intaanu hadda Gaalkacyo joognayna hadda waanu ka arrinsanay in dadka dibadda jooga iyaguna ay qaybkooda ka qaataan. Maxaa yeelay about 25% oo kamida lacagta hadda aan sheegnay waxay ku imaaneysaa lacag ah 300 iyo ziyaado ilaa 400,000. 100,000 ilaa hadda markaan kasoo kaxayo waanu haynaa bay u yidhaahdeen, oo laga soo ururshay dadka oo dhan. Marka intaa hadhayna haddii lasii wado, dadka dibaddayna ka qayb qaataan, waa xaalad intii la doono la rajayn karo inay dhammaanayso oo wax laga qaban karahayo. Waa ka.
Waa gartay. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Waxqabad. Waxaanu ka baxaa telefishinkan maalin kasta oo Axada 6da waddankan Ingiriiska ee UK ee galabnimo. Wixii ugu horreeyey oo barnaamijkan nasiib u yeeshana waxay noqotay waddadan Wadaagsin, iyadoo aan rajaynayno Wadaagsinina inta ay ka dhammaanayso inaanu la wadi doono, balse ay dhici karto in meelo kale ay dad kale oo Soomaaliya ay ka yimaadaan. Adoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, Cabdixamiid, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo, gaar ahaan dadka reer Mudug ee maanta aad awood u heli kartid inaad codkaaga gaarsiisid, maxaad ugu dambeyntii dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Runtii dadka reer Mudugga ahi waxay caan ku yihiin in ay wax qabtaan hadday u istaagaan. Waxaan kale oo ognahay ama dad badan oo aan aada ula socon u sheegaynaa, dalka ama dadka, waxaan leeyahay Mudug areada la yiraahdo ama wadanka la yiraahdo ama gobolka la yiraahdo, waa gobol dad badan u qabaan inuu iska qallalan yahay. Waa run, waa iska arid, laakiin waddanku waa barwaaqo oo aad buu u fiican yahay. Taana waxaad ku garan karaynaa iyada oo aan wax dhaqaalaha oo weyn loogu talagelin xayawaanka jooga ama intii sanadkii xoole laga dhoofiyo. Waddanku hadduu xun yahay, intaasoo boqolaal kun oo xoola lagama dhoofiyin. Weliba xoolahaas lama dhaqaaleeyo, sidii wayl ahaan bay isaga daaqaan dhulka. Waddanku waa barwaaqo. Waxaan sheegayaa dadka reer Mudugga ah, horeyna waxbaad u qabateen, haatanna waxbaad qaban ka dhacan. Intii hadda aynu joognayna waa marka uu Mudug hadda ugu dhaqaale roon yahay. Calculation rough haddii la suubiyey, ilaa 10 milyan oo lacag oo xawaalada oo isdaba maraysa oo soo gala waa jiraan baa la igu qiyaasay inta lacag dadka xawaaladihii sheegaan. Lacagahaasu waa lacago dhaqaala, ama ha gudbeen ama ha joogeen. Dadka dibadda jira oo reer Mudugga ah intooda badan income bay leedahay, about 60% income bay leeyihiin oo lacag baa soo gasha. Waxaan leenahay dadka reer Mudugga ama dibad ha joogeen ama ha joogeena, waxaan rajaynayaa inaad waxqabadkiina muujisaan oo wax la qabto. Waan ognahay in maamulka jira hadda Puntland ka jira uusan itaal weyn lahayn oo wixii dawlad looga baahnaayo dhan usan wadan qaban karin si kastoo u dadaalahayo. Waan ognahay in cadow weerar ku hayaa Mudug jiro. Waan ognahay in infrastructure-ka waddan wax lagaga wadi jiray uu iska daciif yahay oo aan wax jidada iyo wax boorti ah oo fiican lahayn. Waan ognahay dadka Reer Muduga iyadoo aan odhan karo Soomaalida oo dhan weeye, gobol kasta ha ku noolaadeen, in ay jirto wax la yidhaahdo aqoon yari caam ah oo aan loo wada bislayn. Waxaas oo dhan inagoo og, waxaan talo kusoo jeedinhayaa dhaqdhaqaaqii aada awal caan ugu ahaydeen in aad laba jibaartaan insha Allah, waana lagu najaxahayaa, man jadda wajada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu sahlo wax kastaba. Adeer, intaas baan soo jeedin lahaa.
Aamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdixamiid Islaan oo dalka Maraykanka jooga, magaalada Washington, isagoo dhowaan kasoo noqday waddada hadda aanu ka hadlaynay iyo gobolka Mudug. Aad iyo aad baad, Cabdixamiid, umahadsan tahay. Cabdirasaaq, haddaan adiga kuu soo noqdo, magaaladan Cabdixamiid hadda uu ka sheekeeyo yiri waa tuulo yar, laakiin waa meel aan sida ay tahay looga faa'iidaysan. Garacad maxay iyadu hadda ay ku tahay? Bal haddaad sawir yar naga siiso sida xeebteeda ay tahay, haddii xoolo joogaan, haddii xayawaan kale joogo, magaalo ahaanteeda, bal sawir yar oo kooban naga sii.
Waa Garacad intaan u gudbin, runtii waxaan jeclaan inaan umahadnaqo Cabdulxamiid Islaam oo ka mid ah odayaasha deegaankaas kolley dhowaan tegey kana soo jeeda. Runtiina aan ka daawanay hadda kahor mar ay wafdi ay ku tageen, guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayay, ay ku tageen waddadaa dheer oo wadaagsan Gaalkacyo ilaa iyo intaan tuulooyinka oo dhan way sii mareen, jidkii oo la dhisayay tageen. Waxay mareen Garacad laftigeeda ay tageen, xeebta Garacad, iyagoo waxay soo sawireen ama daawanay meesha ugu qurux badan Garacad runtii waa meel badan oo aan buuro weyn sanahay meesha ku jirta in yar aad qodid, 1 mitir ah hoos u qodid, biyaha hal waxaa lagu leeyahay. Mar aan tagna, macnaha dad qolyo tegay oo kale, waxay leeyihiin inaan markii loo dhow yahay Garacad laftigeeda suuliga inaan hoos loo qodin, sababta wuu buuxsamaya. Biyahaas buuxsamaya mucjisaday leedahay macaan ma ah, maadaama xeebta u jirto hal kilomitir, waxay leedahay biyaha lagu macnaha markii la qodo loo tegayo waa biyo macaan. Waa dhul runtii ku wanaagsan in beer laga samso, ku wanaagsan daaq xoola inuu leeyahay. Caan ku yihiin oo dadka deegaankaas aad u isticmaalaan waxaa kamid xoolaha loo yaqaan ariga oo cunto u badan. Markii loo soo dhinacan waxay leedahay waaweyn oo amoodid in loogu soo xirto haddii meelaha wax in dekada laga sameeyo lagu yaraa ka dabiici ah waa dooyuhu soo xiran. Waa meesha kaliftay in dooyaha waagi ay soo maraakiibta soo qafaalayeen markii dadka deegaanka oo iskaashanaya laga sii deegaanka oo dhan. Marka waa meel haddii dadku ka faa'iideystaan ay wax badan ku deegaankaas. Tusaale, nin waa weytatay deegaankaas, wuxuu igu yidhi Gaalkacyo ku dhashay, intaas ku noolaa, uma qabin kulaha dhul sidaan ah inuu Mudug ku yaalo. Waa 250-ka dhulkan kuu tilmaamayna kuleena Garacad ba xeebta u jirta.
Ama isranaba reer Gaalkacyo barkood meeshan ha loo soo raro.
Waan oran karnaayo runtii Gaalkacyo dadka ku nool in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaysan nimcada ay haystaan aysan ogeyn, macnaha mushkiladaha jiray ka mid tahay. Marka waxaan runtii ku celcelinayaa dhowr jeerna halkan ka iri ereygii ahaa dadka reer Mudugga ah waxay u leeyihiin hibo. Hadda ka hor waan daawaday, waa ku sahal qabsadaa guddoomiye Tigi kharlaas iyo hadaladiisa. Wuxuu yiri goboladu waxay gobollo u leeyihiin hibo, waxay u leeyihiin inay soo saaraan dalag, gobollo waxay u leeyihiin xoolo, reer Mudug waxay u leeyihiin inay dad soo saaraan.
Asalaamu calaykum, Nicima oo Leeds naga soo wacaysa. Nicima, haye.
Walaalo, waxaan rabay inaan muxuu ahaaye bahashan geedkan yicibta ah ma taqaanaa?
Yicibta haa.
Asalaamu calaykum.
Yicibta haa. Nicima, may maqashaa? TV-ga iska dhaaf, telefonka igala soco, walaal.
Haye walaale, waxaan rabaa walaalow geedka yicibta aniga waxaan bartay sida kareemka loo sameeyo.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan bartay sida kareemka loo sameeyo. Kareemkaan waxaan kaga qaadanay bahal Bakistan laga keeno iyo cibtaasa. Baan waxaan ka sameynay, muxuu ahaaye, kareem. Marka waxaa la dhahay Gaalkacyo iyo waxaas waa laga helaa, ma fahmaysaa?
Waa run warkaas.
Walaal, waxaan ku idhi
Ha, Nicimo.
In aan bahashaas wado lasoo mari karo oo yani ama meel loogu hagaagi karo bahashaas, waxaa la dhahay Mudugay ka baxdaa, ma fahantay?
Haye.
Mudug aniga marka ma kala aqaano. Ma fahantay?
Ha. Nicimo, telefishinka iska dhaaf. Insha Allah waxaa yeelaynaa markii barnaamijka uu dhammaado nala soo xiriir, annagaa kuu faahfaahinayna haddii aan la yidhaahdee. Waa mahadsan tahay, Nicimo. Cabdirasaaq, hadda haddeen usoo noqono barnaamijkayga, iyadoo waktiga uu dhow yahay, wuxuu noo sheegay Cabdixamiid in 34% carakaawo la saaray. Carakaawadaas ayadaa ah, marka wadadu waxaa la rabaa iyadoo dhan carakaawadaas inay noqoto, mase waddo waxaa la rabaa carakaawo markii la dhigo kadib laamigii la saaro, waddo laamiyo oo si fudud loo maro inay noqoto?
Walaal, waddada waxaa la rabaa in hadda horta dhowr qaybood darajay mareysaa waddadu, sida hadda aad shaashada ka daawanaysaan. Marka hore horta waxay ahayd waddo dhib badan oo mushkilad badan oo aad runtii markii roobku do-ah oo kale dadka deegaanku aysan mari karin. Halkan hadda waxaad ka arki kartaan sida waddadu ay ahayd roobku markuu dhulka ay Marayaan baabuurtii oo
Roob markuu da-ayo dadku iyo dhibta ay ku qabaan. Farsamo yaqaanka duxoogaa noo da-ay, waa jeclaan lahayna.
Wadadii oo dhiiqa noqotay oo baabuurtii galayso, iyadoo awalba raf ahayd oo dadku dhib ku qabeen, ba haddana roob da ayaa baabuurtii galaysa. Kabacdi waxaa la go-aansay horta marka ugu horeysa baabuurtu wadada markii roobka uusan di'in qaabkan oo kale ay noqonaysaa. Gaarigu baabuur halkaa taga oo isagoo nabada ka soo noqda waxa la waa reer.
Waa yaryahay.
Wuu yaryahay. Macnaha Wadadii oo aada u xun.
Waa gartay. Burburka wadada ayaana keenaysa.
burburka wadada Burburka wadada keenaysa.
Markuu roobka da-ana waa sidaas.
Markii roobka da-ana sidaasoo kale ay noqonaysa.
Waa gartay.
Marka boholahaasoo kale ka samaysa.
Boholahaasaa ka samaysa.
Marka waxaan leenahay marka waxaa laga gudbay wadadii in la simo marka hore loo sameeyo qaab ah system professional camal ahaan loo sameeyo. Horta wadada marka cabir la saaro oo la layngareeyo qaabka ay wadadu noqonayso, intay distancega ay u jirsanayso wadadu ilaa Gaalkacyo. Kabacdi waxaa loo gudbay in geedgoyn wadada lagu sameeyo oo meeshii macnaha wadadu mari lahayd la cabiro. Kabacdi waxaa lagu sameeyey in la cara rogo oo wadadii qaabkii hore oo hadda aan rajeynayno, hadda markii dhaweyta aan wadada ku arkayno oo kale, in qaab kan la yiraahdo wadada la yiraahdo carakaawada oo kale loo bedelo, waxaana dhahan gravel roadka oo jay wadada laga dhigo. Ujeedada marka hadda wadada laga leeyahay markan koowaad, phaseka koowaad lagu dhammaystirayo, waa in Garacad iyo Gaalkacyo laga dhigo wado jay.
Jay ah.
Phaseka labaad wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala in laga dhigo laami hadda aynu daawanayno oo gadaalkeena dambe ka muuqda, oo dhowr jeerna TV-ga hadda farsamo yaqaanku aan jeclaan lahayn inuu noo saaro. Waxay noqonaysaa wado laami ah oo kuwan aynu highwayada ku aragno oo kale.
Assalaamu calaykum, Cabdullaahi oo Gaalkacyo naga soo wacayo. Cabdullaahi.
Ya.
Cabdullaahi, haye.
Mudug Relief soo maaha idaacaddii?
Mayo, wadada Cabdullaahi wadaagsan baan ka hadlaynaa.
May maqlaysaa?
Inkastoo meel buuq badan baad joogtaa, Cabdullaahi, waxaan ka hadlaynaa.
Joogaa gabadhii Nisma ahayd oo kusoo wacaysay oo yicibta raadinaysay darteedaan usoo wacay teleefonkan, ma garan.
Marka insha Allah waxaad yeeshaa markaan barnaamijka dhamaysano aan isla soo xiriirna, Cabdullaahi, markuu barnaamijku noo dhammaado, adoo mahadsan.
Halo.
Waa mahadsan tahay.
Wadadaas marka waxaa la rajeynayaa in laga dhigo laami isku xira Garacad ilaa Gaalkacyo, iyadoo dhinaca kalena ay ka socoto isla markaas Gaalkacyo Galdogob, oo mustaqbalka aan rajeynayno horta phasekan koowaad inaan isku xirno gobolada dalka. Kabacdi hadhow meeshii kale oo laami loo siisaa dhinacan Jariiban iyo way jirtaa iyaduna mid ka baxaysa oo u socota Ayl, Jariiban, Garacad Ayl oo kale, Jariiban Ayl baa leeyahay wadadaas. Marka Waxaasoo dhan waxaa suurto gelin kara runtii aan is leenahay Ilaah subxaana watacaala ahaa waa inoo fududeynayaa, inagoo awooddeena aynu leenahay iyo maalkeenna gelina inaynu ka qayb qaadano dhismaha dhulkeena. Wadada hadda aan muxuu ahaa examplekan soo qaadanayo aan lahaa deegaankan dadka ku nool, dhalinyarada gobolka Mudug waxaa lagu yaqaanay firfircooni. Runtii anugu dhaliil baan u hayaa, galabtana halkan baan uga jeedinaya. Waxaan leeyahay waa dhalinyarada reer Mudug waxaa lagu yaqaanay firfircoonaan inay ka qayb qaataan horumarka dalka oo iyagu role model u noqdaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay oo yani hadda adigu magaaladan Birmingham baad joogtaa, Ingiriiskana dad badan oo reer Mudug ah ayaa jooga. Warkan isagaa ilaa iyo inteebuu dadkaas gaaray? Haddii uu gaarayna ka qayb qaadashadoodu siday kuugu muuqatay?
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, dad badan baa ka qayb qaatay. Magaaladan hadda aynu noolahay, aynu hadda deganahay Birmingham, dad badan oo ku nool baa u istaagay runtii inay qalbi wanaag iyo dadaalba u muujiyay inay wax ka qabanayaan. Magaala la yihahdo Southampton baan odhan karaa magaaladii ku guuleysatay UK hadda oo asbuucii lasoo dhaafay dhalinyaro u istaagtay runtii, iyagoo ka daqnaday erayadan iyo muuqaalka hadda aanu wadada TV-ga saarayno iyo dadaalka halkan aan ummadda Soomaaliya ka tusayno. Waxay u istaageen inay lacag iska ururiyaan, kabacdina way direen already, iyagu lacag bay u direen mashruuca. Waana u mahadnaqayaa Leicester iyo magaala la yihahdo Leicester oo iyaduna dhowr jeer dadaal nala soo xiriirtay, aadna ugu heelan runtii oo ugu hamuuran inay ka qayb qaadato mashruucan. Waxaan rajaynaynaa, waxaan ballansannahay in si wada jira olole loogu qaado London iyo magaalada Leicester intaba iyo Manchester. Manchester hadda guddiga dadka nala shaqeeya runtii uu ka mid yahay Nilya Elias oo degan Manchester baa isaguna kamid a ololaha halkaa ka wada, oo isaguna deegaankan dadka dhalinyarada kasoo jeeda oo runtii dadaalka ku bixinaysa ah, oo aan runtii aanu isleenahay waxay ka qayb qaadanayaan riyadii lagu yaqaanay reer Mudug inay bulshada role model ugu noqdaan. Waxaan leenahay waxaa la idinku bartay horey inaad waxyaalo badan role model ugu noqotaane, maanta ha la idinku barto dhismaha dalka inaad role model u noqotaan oo aada istaagtaan, oo maalmaha iskuulka la idiin xiraya dhalinyaradu inta iyagoo isku tiirsan ay inta dhaqaaqaan oo garweyntooda qaataan oo wadada tagaan, inay maalintii haddaad dhistid 1 mitir, dee adigu haddaadan $100 ninka bixiyo ama $200 bixiyo oo 1 mitir dhisay, haddaad adigu xooggaaga ku dhistid, dee isku meeshii bay tegaysa. Marka waxaan leenahay cidna ha suginina, idinku istaaga, barnaamijyo samaysta. Dhalinyarada organizationay leeyihiin, idinku organisationa samaysanaya. Waxaan uga gacan haadinaynaa inay mashruuca nagala qayb qaataan oo u istaagaan. Xafiis baa ka jira gobolka Mudug oo uu leeyahay Wadada Wadaagsin, guddiga uu guddoomiye u yahay Injineer Cumar Dheere. La xiriira guddoomiyaha gobolka, waa nin aada u dadaalay runtii, dhalinyarada aada ugu xiran. Waxaan leenahay halkiina yayn dhaliil ka imaan iyo wixii layna ku yaqaanee, war istaago, mashaariicda ka qayb qaata. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan leeyahay, annagu ujeedada iyadu ma ahan inaanu gobolka Mudug keliya dhisno. Dreamka aanu leenahay waxaa weye inaanu ka qayb qaadano meel kasta oo horumar ka socdo. Waxaa nooga horeysay horumarkan deegaanka la yiraahdo Awdal oo runtii dadaal muujiyey, runtii annaguna ku dayasho mudan. Waan ammaanaynaa cid kastoo Soomaaliyeed oo mashaariicda noocan oo kale ka qayb qaadato samaysay. Runtii waxayna nagu samaysay dhiirigelin wadooyinka ay qabteen iyo horumarkay sameeyeen. Waxaan leenahay maanta waxaanu haynaa wadada wadaagsan nala dhisa, barrina meeshii kale oo deegaan Soomaaliyeeda baan wax ka dhisaynaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka oo igala qeyb qaadanayay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan, Cabdirasaaq Gosol, iyo Cabdixamiid Islaan oo isaga oo Maraykanka jooga khadka taleefonka qeyb uga qaadanayay, dhowaana kasoo noqday gobolka Mudug. Barnaamijkan oo magaciisa la yiraahdo Waxqabad waa barnaamij aan ugu talagalnay wax alla wixii horumar ah oo dalkii hooye ah in aan uga qeyb qaadano. Nasiib wanaag hadda wadada Wadaagsin ayay noqotay, taasoo aanu ognahay wadooyinka Soomaaliya dhibta lagu qabo meel kastoo ay tahayba, burburka iyo dhibaatada iyo dadka gaadiidka wada laf oo u baahan ayaga laf ahaantooda inay alla uga baqaan dadka ay sidaan, oo marka ay soconayaan si naxariis leh oo tartiib leh ay u wadaan oo ayan fiirinin waktiga iyo degdega si socodka iyo soo noqoshadooda ayaan ku xisaabtamin. Annagoo bishii Rabadaan ku jirno, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay Meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay isaga baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
To break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all? Rasul of Allah, Nabi of Allah. O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of